Laba qodob oo waaweyn oo Awdal gaar u khuseeya baa ku jiray. Waxaan idin leeyahay, haddii aad dadkaygii tihiin, haddii aad waa tihiinoo waan hubaa, sidii aad maalintii dhaweyd ii maqasheen inaad ii maqashaan baan doonayaa. Dan u ah ee waxa uu dan u yahay dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa ka gees, waayo waa xasilinta nabadda, waa meelmarinta labada bilood ee doorashada ka haray. Walaalayaal, waxaynu maanta gabagabaynaynaa jidkii kala qaybinta, waxaynu maanta gabagabaynaynaa jidkii isnacaybka, waxaynu maanta gabagabaynaynaa jidkii digtaytarnimada, waxaynu maanta gabagabaynaynaa jidkii rajaxumada, waxaynu maanta gabagabaynaynaa in laga cabsado qabsoomidda doorashada. Waxaynu furaynaa jidka wada dhalashada, waxaynu furaynaa jidka rajada, waxaynu furaynaa jidka inaynu ku soo celinno Somalilantii la yaqaanay ee Geeska Afrika ka ifaysay. Waxaynu leenahay dal ka duwan dalalka Geeska Afrika, waxaynu leenahay dal xorriyaddiisa ay heer wanaagsan gaadhay. Raggii isku dayey inay taataabtaan maanta halkan loogu dhameeyey, soo maaha? Sawmaynaan dhammayn maanta? Walaalayaal, anigu dhowaan Booramaan tegey, farriin weyn baa layga soo faray. Farriintii layga soo faray hogaamiyayaasha isbahaysigu dhaga waaweyn bay ku dhagaysteen, waxaana aad ka dhex akhrisateen qoraalkii halkan laga akhriyay, soo maaha? Waxaan leeyahay haddaba, anigu waxaan ahay hogaamiyaha shacbiga danyarta ee Somaliland, waxaan ahay hogaamiyaha shacbiga wakiilada, waxaan ahay wakiilka gaarka ee gobolka Awdal baan ahay. Reer Awdal waxaan leeyahay, walaalayaal, halkan laba qodob oo waaweyn oo Awdal gaar u khuseeya baa ku jiray. Waxaan idin leeyahay, haddii aad dadkaygii tihiin, haddii aad waa tihiinoo waan hubaa, sidii aad maalintii dhaweyd ii maqasheen inaad ii maqashaan baan doonayaa. Waxaan doonayaa si cadaaladda aynu qaybteenna u helno, si aynu dalkan u badbaadinno, si aynu dalkan doorashooyinka ugu soo celinno, si heshiiska halkan ku qoran fulintiisu u meel marto. Waxaan doonayaa inaad maqashaan oo 180,000 ee cod ee gobolka yaalla aad ku shubtaan laba sanduuq oo keliya, laba sanduuq oo keliya. Sanduuqa koowaad waxa weeye sanduuqa musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sanduuqa labaadna waa kowr siyaasadeedka anigu aa ka tirsanahay ee Kaah iyo xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan ku jiro. Intaa markaan ka imaato, waxaan ku gabagabaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhaga wax dhegaystu leeyahay. Qoraalkaygii maalintii dhaweytoolaan soo saarnay annagiyo ragga kale hawshay la waday waa la aqbalay. Madaxweyne caynkaasaan u baahannahay, madaxweyne dadka dhegaystaan u baahannahay, musharax dadka dhegaystaan u baahannahay, guddoomiye xisbi oo sida Maxamuud Xaashi dadka dhegaystaan u baahannahay. Waxaan kaga baxaya hadalkayga, maalin baan idhi Maxamuud Xaashi waa ummad, isagaana go'aamin doona doorashada madaxtooyada. War maanta ma go'aamiyey? Ma go'aamiye Maxamuud? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.